Ibraahim baa nin Turtur la yidhahdaa markaa madaxuu ahaa, sida la sheegay markay taariikhdu sheegayso, xagga Ingiriiska iyo heshiis ka soo galaysa. Wuxuu yidhi, war Ibraahim, labadan beelood, labadan dad mid aan raacno, oo kan sayidka iyo kan kale haddaynaan mid raacin waa ku dhimanaynaa, aan mid raacno. Arrintiibu sayidku ka war helay inuu xaggaa usii jiidayo. Sayidkaa marka nin Xasan Gaaruf la yidhaha oo Ibraahim oo daraawiishta ka mid ahaa oo xarunta jooga yuu sayidku diray. Xasan buu marka gabay faray, gabay uu aada uga fiirsaday. Wuxuu yidhi, Xasanoo hub qaadaya, haddaad naga hagaagayso, hiyigaad ka sare joogsato, hiiratay laabtii, haddaad hiirta waaberisangaha halabsatoo fuusho, habaas idinku duulay iyo boodh hiriba mooyaan, hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayn. Waa tuhaloosiga ahaatan iyo Hiiraan, ha yeeshee waxaud lagu ogaa hawkar iyo oon. Hadda aynu joognaana waa hoga kaliileed, alli harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiyo. Hini awdan Xagar huraloo hirir ka soo duuli, hunrig iyo kulaylkoo sidii hadhac ku leefahay, hagoog layda hadhac ka asturo lagugu hoosaas, hurgunka candhahiil qodaxla iyo hija iyo qaar, hormuud gubadle dogob huraloo halowgu naaftay, hirigtaad maraysa iyo jurduhu kuma halaakay. Wiil hagaf la-aar soo hantada hija qabareen, haddii madaxan goobsiga cidida micii haliilays, hurdubgedi haraatiga lugeed qaranjo heeraa, hunufaad ruwaa iyo dugaag soo wahadaaqaaya, shabeel horora haariban dawoco haram cadguuxay, dhidar halable halowyaalo wada halufadayey, bahal hoose halaq baasintii hadi iyo waabayle, haweyda meertiya colka iyo hayirka iyo tuug, galow hiririfley iyo juglay wadana hawhawle, weliyada hanuunshaan bardi iyo hodanka Yaasiin, habeebaha jidaasha iyo daal hanago'i dow, habeen iyo dharaar ee bahay hadima kaabaaji, hor iyo gees hareer iyo gadaal hala nabaadiin, hoygaagu heraar watin hooyasho liilaaf, hayaakiil ducaan kuu baryay hibada aamiinta. Afartaasu waa hiiga roob hababacdeedii, sida hogal daruur curatay baan hibitiqayaa, harawaatigii igama iman hoorista ahay, waxse ku hormudaba adaan ku hawirayaa, haddaan kugu hanqadho mawjadaad ku hafan doontaa, ilaa indhaha kaala tegay halalacdiisii, hunrigii iyo hoygaa qalbigu ka hadfahaya, hawadaa waxay kula ahaan hirar madow weyn, hinfirka iga soo bixi naftaad kala harbaysaan, heli maysid gabaygaan hayiyo hooye waalaha. Xuseen baa hagoog ugu dhintay hoqiyo laandayr, isaguba higaadaan u dhigay heli aqoon waaye, hal yar iiga geereer tolka hagida adkaadho. Hebelkii walbeetaba u sheeg hagare waa ceebe, haweenkiiyo dhallaanka iyo nin weyn harabadownaad. Abraahimku haybtaanu nahay waanu hadahayn, waa wada qaraabiyo hilbiyo habar wadaagay, jinna igu hudbaaye malaha igama hiisheen, hanaanka iyo wanaaggaan u galay ha ka odhan waaye, hafriin beena ceeb igu habdaran iguma horsheen, goortay habluhu boodayaan uguma heeseen. Hidaayada ma diidan intay nabiga hiifaan, uma hiiliyeen gaaladii haayidka ahayd, haweyda naareed jannada kagama hobteen, iima soo humeen guutadii heeriga ahayd ee goortaan hambooriyey, kufriga iguma hiisheena harti iguma toogteen, intuu hiisha ii galay Habar Yoonis iyo Ciidagale lama hableeyeene, hiraab naaga kama guursadeen, habar magaadleya intay hii yidhaahdaan afkaas kuma hadaaqeen. Herar kama fureen reer intay here ka harar kuma fureen reer intay here ka guuraan, hindigii Berbere joogi jiray hil uma qaadeen, heryada xamuulku garbaha ma ayan hoosheen, ninkii halala beesaa tabcday hodan ma moodeen, ma hadaadumeen wiilashii heelka buuxsadee, haqligii arlaa'igii fadhiyey maharka waaxeen, hayaaq iyo huqliya khaalijadu kuma hanaaseen, sida halal ugaadhoo fakaday lama horeeyeen, Haaruun ma toogteen kuwaan ugu hanweynaay, hurintii lahayd faaqid bay haniyo gooyeen, waa kaa waraabuhu heerqaday hanadadoodii, hindise aan jirin waa wixii hoday Makaahil, hoog wuxuu ku dhacay maalintuu huray Daraawiishi, haddii ayna haad faransi noqon lama hodeeyeen, hoor baa soo dhacay markaan helay warkoodii, hullaabooyayay ma aan jeclayn hadalka qaarkiis, waxaan la hamiyayaa raggay hadur ka yeeleen. Hanti baanu diinta u lahayn tan iyo Haabiil, hoodada karaamada allaan igu hungoynayn, goortan habaaraa ilaa heeray boqontii. Culimada habowgaa sidii hayiruga jeest, sharcigay hafrahayaan iyo idin halmaansiin, shaydaankan soo wada humbucamadul ku haylayl. Haadaan waxaa idinku durguray had iyo tuurtuur, haghag iyo qallayf meedhan waa lagu habaabaa, hawd iyo inkaar waa waxaad horay u eedeen, ka hakada habkiinni shalaad ku hawaraacdeen, hubsadaa tashiga khayrka waa lagu hagaajaa, hana halmaan iyo ninkii hadur yaqaan halanu ustiid, hanaad iyo ogaadeenku waa idin hodayaa, isagoo hubkuu qodahaye ku hawaaltami, inay haybad kula doonayaan kama habaysaan. Anigaa idiin huba waxaad ku hembiliyootaan, kuman hegma kuman hawiyo hadi ka dooyey, kumanyaal halqooqaha kabtiga samada ee ahaa, kun halqaaqa wada taagayo haadda la ciyaara, heensaan idiin saarayaa xamare heeg dheer, horweynaan ku soo shubay xeryahan haawanoo madana, caanaha haleelada dhashada habaxsan doontaan, hamaha karuurkaa sidii heeshil loo dhici, nin raga hamiye caalla waa hawashadiisii, hirtaanyo meeshiile waa laga huleelay, waa lagu hirtaa meel hadday halaba kuu taal, hanti iyo waxsin hoo aan damahayn, waxaad naga hawaysaanba waad naga helaysaan, soo harawadaay deeqalaad ka irqan doontaan. Taasna halkaa ayuu kaga.